Barnaamijka Bandhiga Waxqabadka iyo Isla Xisaabtanka Xukuumadda iyo Bulshada ee Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland toddobaadkan waxaa marti ku ah mas-uuliyiinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay qaranka wakiil uga tahay ilaalinta iyo ka shaqeynta amniga gudaha iyo badbaadinta shacabka Somaliland. Sidoo kale wasaaraddu waxay u xilsaaran tahay dhisidda iyo hirgelinta maamulada gobolada iyo degmooyinka dalka. Haddaba wixii su-aalo ah amaba talo ah oo la xidhiidha arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa aad weydiin doontaa wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Sidoo kale mas-uuliyiinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha barnaamijkan waxaa ku weheliya taliyaha ciidamada booliska, taliyaha ciidanka badda, taliyaha ciidanka socdaalka iyo taliyaha ciidanka didamiska Somaliland. Barnaamijkan ayaa waxa uu ka qabsoomi doonaa xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland 1da bisha lixaad 2022, habeennimada Arbacada oo ay soo gelayso Khamiistu. Waxaana si toosa uga daawan doontaa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kasoo qeybgal wanaagsan.